أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Qultu, wuxuu yidhi sheekha, hadalkiisaa socday Ibnu Cajiiba, xikmaddii 20aad uu sharxaye, wuxuu yidhi: assaaliku, saaligu, huwa aladii, waa midkii, yashhadu ladiiga arkaayo, alathara, atharta arkaayo. Athar waxaa la yidhaahdaa qofku wuxuu sameynaayo uu kasoo fulaayo, acmaasha uu sameynaayo saalixaadka ah oo Ilaahay loogu dhawaado subxaana wa tacaala, kaasaa athar la yidhaahdaa. Waa fahansoma? Salaadii uu dukanaayo, salaadii iyo soomka iyo tasaduqa iyo kuwaas waay. Wa huwa aladii, waa midkii, yashhadu alathara, atharka arkaayo. Fain kaana, hadduu ahaado saaligo, waxaa kasii sareeyo caarif billaahi, laa yaraa ila Allah, waxaan Ilaahay ahayn uma muuqdo asaga. Waa midka maqaamka gaaray an tacbud allaaha kaannaka taraahu. Fain kaana, hadduu ahaado saaliga, yashhaduhu, inuu arkaayo aharkii, fii nafsihi, naftiisi dhexdeeda uu ku arkaayo, anaa sameeyey taas uu aaminsan yahay, oo aharkii naftiisa uu isnaadinayo, uu tiirinayo, fahuwa saalikun faqad, saalik faqadaa loo yaqaana ninkaas. Walxaal huwa isagana fii xaalati sayri uu ku sugan yahay, socoshada xaaladeedii dhexdeeda uu ku sugan yahay oo cibaadadii uu wado. Wain kaana, hadduu ahaado, yashhaduhu, inuu arkayo aharka, billaahi, wax alla wuxuu sameynaya Ilaah inuu waafajiyey, bicownillaahi inuu ku helay, xumaatada uu ka fogaaday bixowlillaahi uga fogaaday, wanaagga uu sameynayana Ilaahay karsiintiisa, bitowfiiqillaahi tacaala, waafajinta Ilaahay uu waafajiyey, taasuu u arkaa. Wax alla wuxuu sameeyo wanaaga bitowfiiqillaahi, yaa Ilaahay waafajiyey, saasuu Ilaahay ay waafajiyey. Waaya, wuxuu ictimaadsan yahay xowlada Ilaahay, xoolkiisa iyo quwadiisa ma ictimaadayo. Fa huwa saalikun waaye ninka saalik oo majduuban, oo majduub ah waaye, oo la jiitay oo Ilaahay jeclaaday subxaana wa tacaala. Walmaqaamaatu, marka maqaamaadka qofka uu maraayo markii oo mujaahidada uu sameynaayo, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subranaayo mugta, waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi in Allaha laqaniyun can alcaalamiin. Cibaadadaadii adig ku anface waaye, laa tanfacu daacatuka, daacadaada Ilahay wax u tari maysa, walaa tadurhu macsiyatuka, macsiyadaada iyo cisyaankaada iyo dembigaada Ilahay wax ka dhibi maayo. Marka wanaagaaga iyo daacadaada tanfacuka, adiga wax ku tarey. Dembi haddaad timaadana yaduruka, aduu ku dhibaawa. Marka waxaa la rabaa qofka inuu caqiideeyo daacadiisa inaysan Ilaahay wax u kordhinayn, dembigiisa Ilahay inuusan wax ka dhibayn. Dembi kufriga ugu weyn, kufrigaas dadka ay la imaanayan Ilahay wax uga dhibi ma karaan, ayagaa is dhibay. Walmaqaamaat marka alatii maqaamaat yaqdacu saaligahaa, maqaamaadka uu jaraayo, ilaa qofka hadduu cibaadada wada maqaamaaduu maraa, maqaamaad walidaa ninka maqaamaadka maro oo maqaamka ugu sarreeya gaaro, alcaarif murabbi waa naqa karaa qofkaas, murabbi waa naqa karaa. Qof waxaa jiro oo Ilaahay iska jeclaado, Ilaahay iska jiitay oo Ilaahay dallacsiiyey, yaa asoon waddada soo marin Ilaahay haba jeclaado, meesha ugu sarreysa Ilaahay geeyo. Fanaaun waa alaatu fanaa'in wili, baabi'idyaalo oo saddex waa, alaaun waa dheh horta, alaaun waa dheh qabar, waa saddex maqaamaad. Kow, fanaaun fi lafcaali maqaam la yidhaahdo.
Iyo wa fanaaun fi sifaati maqaam la yidhaahdo, iyo wa fanaaun fi daati maqaamaad wa. Fanaaun waa baabi'id fi lafcaali dhexdooda lagu baaba'o, wa fanaaun waa baabi'id fi sifaati lagu baaba'o, lagu dhammaado, wa fanaaun waa baabi'id fi daati. Saddexdaas maqaam waa. Fanaaun fi lafcaal maxaa loo yaqaanaa? Waxaa la rabaa qofkii addoonkii wuxuu arkaa wax allaala wuxuu samaynayo o dhan oo addoonkii iraadadiisii iyo ikhtiyaarkiisu ka dhex baxay, waxaa u muuqda keliya Allah, ficilka Ilaahay waa wax walbo ficilka Ilaahay ha u muuqdo, waa maqaam la gaaro waa. Idaa maa ra'ayta Allaha fi kulli faacilan, idaa maa ra'ayta Allaha fi kulli faacilan, wax walbo wuxuu caqiidaysay oo maqaam uu gaaray faacilkiisa Ilaahay inuu yahay. Xaqiiqadana waa taas, laa faacila fi lxaqiiqati ila Allah, laa mu'ahira fi lxaqiiqati ila Allah. Dadkaa noo muuqdo waa aragta, idaa ramayt wamaa ramayta id ramayta walaakina la ramaa, wamaa ramayta id ramayta walaakina la ramaa. Dagaalkii Beder kunkii gaal markay soo dhoobteen oo saanidooda ay dhammaystiran tahay oo hal xaba aysan ka maqneen iyo dhaqaalana ay wataan, 9 beri ay waxaan u maleeyaa ay jidku soo jireen. Maalin walba waxaa la qalaayay 9 neef geelay cunaayeen, 9 neef geel ay cunaayeen maalintii ciidanka gaalada keliya. Muslimiinta 300 ay ahaayeen iyo wax la jiro, hubkoodana waa yaraay. Nebi Maxamed cantoob qaata, quruurac dhag saasuu gacanta u qaata, shaahit alwujuuh saasuu u tuuray. Gaal kasto, kunkii gaal oo meesha joogeen isku yimaadeen, gaal kasto indhaa ciidaa ka gashay. Ka waran, 1000 waa qofood sacabkaas oo nabiga u tuuray oo ku gamay, gaalkaas indhaha saasuu dhe. Marka seeftiyaa ku timid, marka sayfulmu'miniin wa sayfulmalaa'ikatiyaa ku timid, dhag dhag dhag. Marka Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa layidhi. Marka wax tuuraysa adiga ma tuurin xaqiiqatan, Allaha tuuray, walaakin Allaha ramaa layidhi. Sax waa, wax walba Ilahay kala gaarsiin karo. Fanaaun fi lafcaal midka waa kas maqaam waay, wa fanaaun waa fi sifaat waaye. Marka sifaadka addoonka inay ku qaalib noqotay, ku baaba'do Ilaahay sifaadkiisa subxaana wa tacala, waxaa la wadaa saldanadii oo anwaaru sifaat ay lahayd aa sifaadkiisii ku baaba'day, waxaa ka adkaatay macnaha sifaadka Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay. Waa maqaam aada u sarreeyo oo asaga isku arki maayo wax kastoo wanaagsan Ilaahay uu aanay ahaa, sifo kastoo wanaagsan asaga uu ku sifoobo min Allaahi. Wa fanaaun fi daat, waxaa u muuqdo daatada Ilaahay, Ilaahay bis maqaam la gaaro waay. Fanaaun fi daat waa maqaam Ilaahay bis, naftiisii arki maayo, waa ka tega, waa ka celay Allah bis. Aw taquul, waxaa leedahay marka fanaha laba u qaybsamo, fanaaun duuqiyun iyo fanaaun khuluqiyun, labadaas u qaybsamaa fanaha. Fanaaun duuqiyun oo culimmada u qaybiyaanoo waa culamaau tarbiya waasuluuk watasawuf, culimmada tarbiyada iyo suluuga ku dheereeya oo dadka aada u tarbiyeeya dhabaha Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, waddada qaadsiinaayo xumaata makaarimul akhlaaqda, macnaha nafta inay ku sifooda ku dadaalayo, dadka ku tatirsiinayo. Fanaha dowqun iyo fanaaun khuluqiyun aa loo yaqaanaa. Fanaha dowqi maxaa waaye? Waa cadamu lixsaasi Bicaalami almulki waalmalakuuti bilistiqraaqi fi cadamati albaari wa mushaahadati alxaqi. Wuxuu dareemaya male caalam almulkina ma dareemaayo, caalam almalakuut dareemi maayo. Caalam almulki waxaa yidhahdaa wax haddaan u jeedno dadkan muuqdo dhan iyo geedaha iyo maba dareemaayo. An tacbud Allah, maqaamkii aa mugta salaaduu ku jiraa, an tacbud Allah kaannaka taraahu. Wax allaale wixiiba ka soo haray rukuuc, rukuuci iyo asaga uu rukuuca wax asaataa iskuma jeedo, Ilaahay bisa u muuqda. Waa maqaam la gaaro, waa caalamulmulka la yidhaahdaa. Walmalakuut, malakuutkana waa qeybka waxaan la arkayn, intaba waa makhluuqe, Ilaahay u muuqda bis. Wuxuu ku maashoobay uu ku baaba'ay qalbigiisa cadamatulbaari, qalbigiisa waxaa ku weynaatay cadamada Ilaahay, jalaalka Ilaahay ka buuxsamay. Ilahay qalbigu uga jeedaa bis, qalbigiisa wax kale loogu tegi maayo. Maa fii qalbii gayr ullaahi nuuru Muxamed sala Allah, saas mayno. Maa fii qalbii gayr ullaahi, maqaamka la gaaro waay. Maa fii qalbii gayr ullaahi nuuru Muxamed sala Allah wasalam. Shaawees raximah allahu tacaala, maa fii qalbii gayrullah, hayn waa mugta. Maa fii qalbii, qalbiga dhexdiisa, hayrullah, Ilahay keyrkiisa ma ahan. Waa fanaha dowqiga. Waa sheekh waa sheegay, wamaa binicmati rabbika faxadith. Fanaha dowqiga Ilaahay siiyuu sheegay. Maa fii qalbii gayrullah, macnaa qalbigiisii caalam almulki, caalam almalakuut intaba dareemi maayo, Allah bis aa ku jiro. Maqaam la gaaro waa ma dhici karta haddaad dhahdeed. Waxaa naqanay maamaadii reer koonfurka aheed aa ku dhawoobeysaayo. Waxay dhahaan reer koonfurka, tukulish timir gaara waaye qaraar waay dhaheen. Tukulish, tukulishay dhahaan, baal yaroo yariisa oo gaaban oo aada u gaaban saas dhaa, markuu istaago ku arko aada u gaaban yahay. Waxay dhahaan marka tukulish timir gaara waaye qaraar waa dhahaa. Mamac mamac ila timir ma gaari karaa, timir geed dheeray ku taalaaye. Marka haddaad tiraahdo ma dhici kartid, ma haysatid. Marka adiga maqaamkaas ha inkarin, Ilaahay baxsha. Waxay lamid tahay adoo tiri weligaa doolar aan arkin, yaa cid haysata doolar wax la yidhaha ma jiro, adoo dhahay lamid tahay. Dad badanay agdhoobantaha, doolarku agdhooban yahay. Ada hadduu kaa maqan yahay, dad badan waa agdhooban yahay. Oo waxaa waaye waxay uga buuxaan sanduuqyada iyo boorsada ay uga buuxaan, ada hadduu jeebkaaga ka maran yahay. Marka waa maqaamka dowqiga, fanaha dowqiga la yidhahdaa, waa cadamu lixsaasi bicaalami almulki walmalakuut. Salaaduu ku jiraa, wax kala maqli maayo, wax kalena arki maa aanu Ilaahay ahayn. Sheekh bin Idriis radi allahu canhu wa ardaah salaaduu ku jiray, masaajidka salaad u dujahaya, qayb ka mida soo dumay. Dum guri dumi waa taqaanaa. Salaaduu sheekha ka baxay, dadka wejiyadu wuxuu ka dareemay dareen inuu jiro, dadkiioo qawaafsan wada naxsan oo arka. Maa lakum uu yidhi, maxaa idinku dhacay? Sheekhu waxaa yidhi masaajidka qayb ka mida soo dunta dam uu yidhi. Markaasuu yidhi, subxaana Allah, atasmacuuna watasalluun, atasmacuun watasalluun, uma waxaa maqlaysiin adinkoo dukanaya salaad, wahum waa macnaa adinkoo wa antum tusalluuna, adinkoo salaad ku jiro, subxaana Allaahi, ma waxaa maqlaysiin uu yidhi. Maqaam waa maqaamulfaraha mayna, fanaha duuqiga ma oo sheekh Ilaahay siiyey, fanaa duuqa la yidhahdaa. An tacbud Allah kaannaka taraah, fanaa duuqi waa wax maqli maayo, wax kalena uma jeedo. Caalamulmulki wax la maqlaayo, wax dhacaayo, kulli uma jeedo. Allah saxaabigii aawo oo lugta oo cudurka uga dhacay oo la yidhi ma taabici inuu ahayo malehay, taabici uu ahaaye, lugtaa lagaa jaraa, daawaa lagu siiyaa, la yidhi waa miirkaa lagaa qaadaa, adoo miirkaaga joogo lugta ma lagaa guyi karaa la yidhi. Xanuunkayaa dareemay, waa qaylane, cabi maayo aniga daroogo, wax caqligeyga baabi'inay Cabaayo hadda cirbada waa laisduraa mugta oo suuxdin loo yaqaano uma baahno. Haddaa rabtid lugta in laga jaro aana dareemo, salaadaan galaa weli, salaada haddaan galo oo Allahu akbar aan yidhaahdo, saa rabtid ka samaysa, ka shaqaysa lugta. Allahu akbar uu yidhi, salaaduu xirta, qaaba, waa cilay can almulki walmalakuut. Xanuun xanuun iyo mulk lemo iyo malakuut lemo, xanuun iyo xanuun iyo dareen waa mugta waxaas. Allah bis uu ku macaansanaa. Wajucilat qurata cayni fi salaat mayno, maqaamkii uu gaaray, lugtaa laga gooyay asoona dareemin. Cajaa'ib maqaamu lfanaa waa kaas. Waxaa waaye fanaha duuqigaa waa inuusan qofku wax dareemin. Fana waxaa jira oo khuluqi ah, Allahna siiye kaas, kanan Allahna gaarsiiye. Fanaha khuluqiga waxaa waaye waa midka labaadoo khuluqiga loo yaqaanaa, waa suquudu awsaafihi almadmuumati. Wax allah wixii awsaaf oo madmuumo ahay oo qalbiga ku jiroo dhan aa baaba'ayaan, waxaa ku bedelmaayo awsaaf alxamiida. Qalbigiisoo dhan awsaaf alxamiida ku jirto. Xasad mala, xiqdi mala, kibir mala, cujbi malaha, ri'aa malaha. Wax allaal wixii awsaafta loo yaqaano, tabakul la'aanta, sabar la'aanta, waa ka baaba'een. Nadiif, amraad alquluub oo dhan qalbigiisa waa ka nadiif wey. Waxaa Ilaahay ku ziineeyey oo ku qurxiyey awsaaf almaxmuuda, awsaafta la yidhaahdo laa yacmalu camalan ila lilah, laa yacmalu camalan saalixan ila lilah, ikhlaas bis, kibir iyo ma jiro, tawaaduc qalbigiisa waa ka buuxa. Cujbi waxa la yidhaahdo, caaboo dhan hadduu taagan yahay oo fajarka dhasha, Allahuma kfir lii, si Caamir bin Cabdillaahi oo kale. Markuu fajarka, nin cibaado jecel uu ahaayo, ninaa habeen u dhuuntay cibaadadiis, waana qarsan jireen cibaadada, jihaadaan lagu jiray, ratigiisa meel uu ku xirtay, duurku galay jaqda, meel hood oo qof kale aysan joogin ku cibaadaysaa. Ilaa ninaa marka intaa daba taagnaay ilaa fajarka uu ka dhasho, Ilaahay wasiidii wa mowlaaya, munaajaad uu ku jiro, cibaado bis. Markuu fajarka dhashana oo waabir salaas waxa uu dukaday, Ilaahay oo wuxuu yidhi dadka oo dhan danay leeyihiin, aniga xaajada maanta aan ku weydiisanayo waxay tahay, Ilaahayow, muraadkeyga waxaa waa an takfir lii, Ilaahu ii dhaaf. Caawo dhan salaada ku jira, qalbigii kuma soo dhicin cidkaa fiican mala. Dadka waa iska hurdaayeen, waa quurinaayeen. Markii dadka quurinaya salaadaa ku jirta, shaxshaxaa tahay, yaa kaa fiican oo mindar eesh, qalbigiis kuma soo dhicin. Ya reer insi waa quurinaayeen, adigana Allah Allah ku jirta, arowa yaa kaa fiican, qalbiga kuma soo dhicin. Addoonka ugu liita inuu yahay isku arkaa oo weli meesha la raba uusan gaarin. Waa sifo aad u wanaagsan. Waa cujbi. Maxaa lahaa? Wixii adigaa qabata inay kula weynaadaan, salaatuleylkaa uu kula weynaado, cilmigaa uu kula weynaado, oo aad tidhaahdid yaaba kuu soo dhawaan kara, faqiih farta ka xirnaa tahay, yaa naxwo kugu haysa, yaa agtaada ku hadli karo, qalbiga inaa iska dhahdid cilmiga, cilmi aad haysataa, caalim aad tahay, cilmigaa uu kula weynaado, cibaadadaada ay kula weynaado lama rabo. Cujbi Allah. Marka fanaha khuluqiga waxaa waaye oo saabtaas oo damiimadoo dhan qalbiga inay ka nadiifowdo, ay ka baaba'do, midda maxmuudadana Ilaahay uu ku hardho. Maqaamkaas waa maqaam aada u fiican. Durbiyaha looga hadlaa, culimada uga hadlaan khaatimatu maara durbiyaha waa looga hadlaa sifaadaas oo madmuumada iyo midda loo yaqaano maxmuudada. Waxaana waajib ah qof walba asaa iska warqabo, is og, sifo madmuuma hadday ku sugan tahay qalbigiisa inuu la dagaalamo waajibay ku tahay, inuu baaba'asho, bedelkeedana sifadaas maxmuudadaana uu ku bedelo. Qof kastaa laga rabaa, waajib cayni waa, fardu cayn waa inuu la dagaalamo cudurrada qalbiga ku dhaca, inuu la dagaalamo xasad, inuu la dagaalamo. Qaab loo daawiyu leeyahay, kutubta waa ka hadlaayaan, si fiican uga hadlaayaan.
Ixyaa Culuumuddiin iyo kitaabada lamidka waa ka hadlaayeen cilaajka cudurka oo sababuu leeyahay, calaamuu leeyahay lagu garto, daabuu leeyahay. Waaya inuu baabi'iyo waajibay ku taba fardu cayn. Taquulu waxaa leedahay fanaaun fi lismi waa la yidhaahdaa, wa fanaaun fi daatina waa la yidhahdaa, wa fanaaun fi lfanaana waa la yidhahdaa. Tacbiir kaleba wahuwa maqaamu lbaqaa wa uma bacdigeedi ataraqi waa ilaa maa intii kaa loo dallaco, laa nihaayata lahu, nihaayo aan lahayn. Marka waxaan dhahnay hore usoo sheegnay, qofka hadduu cibaadada badiyo kashfa Ilaahay sii hayo. Saaligii cibaadaduu badiyey, faidaa kushifa lisaaligi can siri tawxiid alafcaal, can siri tawxiid alafcaal haddii loo kashfiyo, maxaa lahaa siri tawxiid alafcaal? Afcaasha tawxiidkeedii, tawxiid alafcaal sirtiisa loo kashfiyey. Tawxiid alafcaal maxaa waaye? Rujuucuhaa kulluhaa, rujuucu alafcaali kulluhaa ila almabda'i, ilaa mabda'in waaxidin. Waa rujuucu afcaali kullihaa, afcaashoo idil oo koonkan ka dhacayso inay u laabtaan ilaa mabda'in waaxidin, hal meel, wahuwa alxaq Allah wahuwa alxaq. Tawxiid alafcaal waa kaas, waa rujuucu alafcaali, afcaasha dunida ka dhacayso dhan, mulki iyo malakuut, malaa'igta waxay samaynayso, insiga wuxuu sameynaayo, jinniga wuxuu sameynaayo, afcaashoo idil rujuucuhaa, rujuucu alafcaali kullihaa ilaa mabda'in waaxidin, hal meel, mabda meelay ka soo bilowdeen, wahuwa Allahu, wahuwa alxaq, wahuwa alqaaliq subxaanahu wa tacaala. Waa helay maqaamkaasuu gaaray haddii loo kashfiyo oo wadaaqa xalaawatahu, xalaawadiisii iyo macaantiisii ula dhameeyo, maqaamkaasuu gaaray, kashfiyaa la siiyey. Ilan waa nin dadaalay walaxuu helaa. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay mugta, ninkii dadaala walaxuu helaa, beerba ninkii tacabo. Raxmaddu waa da Ilahay mugta, raxmadda xisiga waa roobka, waa mugta roobka hadduu da'o, awoodna Ilaahay ku siiyo, beerna ay kuu taalo, beer salaaxa, roobna da'ay, yaambadina ay taalo, adigna aad xoog leedahay, abuurkii la abuur lahayna uu yaalo, wax dhan oo adig loo baahnaayay Ilaahay kuu kamilay. Haddaad tacbato maxaa helay? Geleyaa helay. Geley hataa tacbato geleyaa helay, waa weyn, sabuul waa weyn, waa tacabta, waa abuurta. Marka ugu horeysa maxaa ka horey horta intuus roobka dayin? Beerta la yidhaha abuur jilaaleyd iyo waxaa waaye waa beerta si fiican loo falaa horta. Markii la falo, qashinka laga gubo, abuur jilaaleyd la sameeyo, roobka da'o oo abuurka soo baxo, yaamba hore, yaamba dambe, yaamba saddexaad, doonfaarka ilaale, daanyarka ilaale, xoolo ka ilaale, geley sabuul waaweynaa hele. Raxmaddaas waa ka faa'iidaysat, soo ma? Raxmadda da'day waa ka faa'iidaysat. Ninkaan ka faa'iidaysan beerta kugu xigta haddii ay ninkeeda uu maqan yahay ama uusan caajisuuro noqdo, coos waaweyn halkaas la egaa ka baxaayo beerta, adina beertaa geleyaa ka baxda, qurux waa farxe yaa asaad gurahaysaa nicmadii iyo geleydii gurigaad ka xorey, fuusiyona ka buuxine. Raxmaddii xisiga waa ka faa'iidaysa. Raxmad kaloo macnawi aad jirto Ilaahay u bixiyo, waa midaan raxmad macnawi la yidhaahdaa. Dadaal, cibaadada ku dadaal. Haddaa iska seexatid, ya haddaa iska seexatid, ma helaysid raxmaddaas. Waxaa la mid tahay ninkii roobka markuu yimaado beertii beerna leh oo beertii aan falin oo aan abuurin waan ka faa'iidaysan lamid tahay. Kaas badal maa u baxaayo? Waa maya. Ninka raxmadda macnawiyada aan ka faa'iidaysano, mujaahado aanan samayn, maqaamkan gaari maayo. Marka sirta tawxiid alafcaal haddii loo kashfiyo, wadaaqa xalaawatu xalaawata tawxiidkaas xalaawadiisa oo dhameeyo, oo wa araadat himmatu, himadiisa ay doonto an taqifa, inay hakato maca dalika almaqaam, maqaamkaas inay iska waa bis waaye, maqaam fiicanaa gaartay, himada ay tiraahdo, naadatu hawaatif alxaqiiqati alfanaa fi sifaat, maqaamka ku xigay oo maqaamka ku xigay hawaatiftiisa dhawaaqayso, waa maqla. Maxay leedahay? Dadka kale maqli maayaan, ase waa maqla. Aladii tadlibu amaamak, Aladii tadlubu amaamak, midkaad dalbayso oo aa rabtid, ridaahu lakbar waaye, amaamak. Xalaawadii ma heshay? Xalaawat liimaan ma heshay? Xalaawat daaca wixii ka weyna waa ka horeeyaan, waa sii socaha. Marka dadaaluu wadaa, mujaahadadii sii labalaaba. Waidaa taraqaa ilaa maqaami alfanaa fi sifaat, maqaamka ku xiga hadduu u dallaco oo kushifa lahu can siri tawxiidi sifaat, sifaatka tawxiid sifaat sirtiisa maxay tahay? Waa rujuuci sifaat alkamaaliya alinsaaniya ilaa sifaat alilaahiya. Wanaag kasta oo bini aadamka uu ku sifoobo waxay u laabanaysaa sifaat ullahi tacaala, sifaat ullahi tacaala waay. Iyo wasihlaakuhaa kulliha fiiha, waxayna ku baabi'een sifaat ullahi tacaala. Waxba isku arki maayo asaga. Sifada cilmi soo sifo wanaagsan oo kamaal ah, caalimuu noqday, ya kariimuu noqday, waa sifo, nin deeqsi oo gacantiisa furan. Arki maayo marka asaga waxaa waaye wuxuu aaminsan yahay laa kariima ila Allah, laa caalima ila Allah.